Kiiskii Sid Cali weji kale ayuu yeeshay. Warqadan aan shaashadan idiin soo saari doono waa warqad ka turjumayso kiiska marxalada hadda uu marayo. Wasiirkii arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi ayaa kiiskii soo farageliyey, isla markaasna waxa ay u dhaceenba ilmihii ay dhashay Luul Cabdicasiis aabahood, awowgood, aabahood waa kii dhintay, awowgood baa loo tegay, waxaa layidhi carruurta diya u qaad. Haddaba waxaan dul mari doonaa warqadan oo uu soo qortay muxuu ahaa Luul Cabdicasiis, wiilkii ay wada joogeen dhintay ee hore ee carruurta ay u haysay lixda ah awowgood. Warqadani waxa ay leedahay marka qunsuliyadda guud ee muxuu ahaa Sacuudi Carabiya Jidda, waxaa horteeda yimid muwaadin magaciisu uu yahay Maxamed Cabdullaahi Warsame ina Madiine Caraale Weheliya Caraale, oo ku dhashay Hiiraan sanadkii 1963-dii, heesta warqadda aqoonsiga ee lambarkeeda uu yahay ka asaga ah, deegaankiisa uu yahay xaafadda kilo 14 ee degmada Umu Salaama ee magaalada Jidda. Sawirka hoos ka muuqdo waa sawirkaas hoos ka muuqdo. Warqadda iyadoo caadi ah yaan idiin soo saari doonaa. Okay, waxa uu codsanayaa baa la yidhi marka asaga ah in uu qaato, inuu caddeeyo inuu qaadanayo diyo ahna sida hoos ku cad, oo ah aniga oo ah Maxamed Cabdullaahi Warsame, ahna aabbaha dhalay Allah u naxariistee Cabdirasaaq Maxamed Cabdullaahi Warsame ina Kaho Cusmaan Cagay, ku dhashay ee dhashay 21-dii bishii lixaad 1988-dii, ku dhashay Muqdisho, kana tegay carruurta kala ah Maxamed Cabdirasaaq Maxamed Cabdilaahi ina Luul Cabdicasiis Maxamed, waa wiil. Labo, Farxiyo Cabdirasaaq Maxamed Cabdilaahi ina Luul Cabdicasiis, waa gabar. Cabdicasiis Cabdirasaaq Maxamed Cabdilaahi ina Luul Cabdicasiis Maxamed, waa wiil. Cusmaan Cabdirasaaq Maxamed Cabdilaahi, waa wiil. Cismaan Cimaad Cabdirasaaq Maxamed Cabdilaahi ina Luul Cabdicasiis, waa wiil. Cabdiraxmaan Cabdirasaaq Maxamed Cabdilaahi ina Luul Cabdicasiis Maxamed, waa wiil. Okay, waxaa caruurtan oo aan awoog u ahay, waa warqadda sida ku qoran ninka uu keensaday bay dheheen, caruurtan oo aan awow u ahay hooyadeed oo lagu magacaabo Luul Cabdicasiis Maxamed, Allah u naxariistee, ayaa ku geeriyootay magaalada Muqdisho taariikhdu markay ahayd 2-dii bishii labaad 2024-tii, kuna geeriyootay dab qabsaday hoygeeda, taasi oo dacwadeeda la dhegaystay, eedeysan uu ka ahaa Sid Cali Macalin Daa-uud. Dacwadaasi oo hadda hor taalla maxkamadda sare. Sidaa awgeed, aniga oo ah Maxamed Cabdilaahi Warsame, ahna awowaha caruurtan, aabbihii dhalayna uu geeriyooday, anigoo u qumaya amaba qaadanaya, maya, wuxuu yidhi aniga oo maqaamka isiinayo inaan weligood ahay, ayaa waxaan qoraal ku caddaynayaa anigoo caafimaad qabo, maskaxdeedu taam tahay, fiyowdahay, cid i khasbaysa aysan jirin, inaan aqbalay inaan qaadanayo diyo shareecada Islaamka waafaqsan. Halkaas marka waxaad ka garanaysaa waa warqadda halkaa idin saaran ee aan soo saari doono. Marka kiiskii isaga ahaa, haddaad ku ogeydeen odaygii Cabdicasiis ahaa, waxaa laga soo qaadayba qof waalanba. Waxaa la yidhi ninka mataqana waa waalan yahay, muxuu ahaa, carruurtii uma talinayo, xaaladdu halkaasi hadda mataqana ay ka biyo shubatay. Marka arrintan waxay nagu soo gaartay, waxaa la yidhi markii la ogaaday Sid Cali xaaladiisa meesha ay marayso, dowladda go'aamihii ugu dambeeyey ay maxkamadda hoose, maxkamadda gobolka Banaadir iyo maxkamadda racfaanka labaduba ay dil toogasho ay ku xukumeen, haddana kiiskii loo gudbiyey maxkamadda sare, inkastoo aysan shaqaynba.
Waxa ay ehelka Sid Cali ay dacwo ay u gudbiyeen xildhibaanadooda iyo wasiiradooda, iyagoo ka codsaday in arrintan ay soo fargeliyaan. Markay soo fargeliyeenna, dee waxaa loo tegay duqii Cabdicasiis oo arrintan loo sheegay oo la yidhi inadeerow, dee arrintu meeshan kaama jirto, haddii aad dishana Sid Cali wax ka faa'iidi maysid, haddii u noolaadana dee waa ninkaa dhalinyarta oo mataqana mustaqbalkan sugayo, waxbaa maanagna taraya, adna abaal gasho, diga naga qaado. Odayga waa diiday. Odaygii markii la samaasoo la kari waayey, codka vetoga meel la jirta Maraykanka iyo adeegsan jireen dowladaha waaweyn, codka vetoga duqii fiqiha yuu adeegsaday. Wuxuu yidhi war carruurtan away awowgood, xaguu joogaa? Sacuudiga. Warqadda loo qoray safaaradda Sacuudiga ee Jidda, keenan iyo odayga horta. Odayg baa loo yeeray. Laba mid: aqoonsigan kaan noqon, haddii kala diidan aqbal. Wax kale ma jira baade, baasaboorka bisa laga qaadan, macsalaam, oo laga tuuri meesha oo leeyahay maba haba ninka muwaadin Soomaaliya. Xagee buu qaban marka? Wuu khasbay. Kadib markaasaa lahay diyaar ma tahaa? Warqadda qor. Warqadda dheer buu qoray: anigoo ah hebel hebel ee ku dhashay meesha ayada ah, maskaxdayda fiyowdahay, inaan diya qaadanayo anoo u danaynayo mataqaana carruurta Luul Cabdicasiis, maadaama awow aanu ahay, dhibkoodana aniga uu isaameynayo, dhaxalkeedana iyaga ay leeyihiin, anigaa mataqaana ka qaadanaya. Baasha halkaas iyo hadda mataqaana yay maraysaa. Horey baan u sheegnay in kiiskan isaga ah dhowr jeer hore uu soo wareeray, laakiin mar marka dambeysaba uu meel khaldan uu gelayay. Haddana meelihii meel kasii daran buu hadda galayba. Haddiiba laga wareegay Cabdicasiis oo la yiri adiga khayr mas-uul baa xagga u istaag, oo loo wareegay awoohii mataqaana carruurta dhalay oo la yiri adiga ka mas-uule, tuurba gabadhan. Laakiin gabadhan iyada ah ee la dilay yaa dhalay? Cabdicasiis. Weliyudam yaa noqonayo? Cabdicasiis. Hadii marka awowahan uu kasoo geli, marka awowahan meesha uu kasoo gelayo waa keliya waxaa weeye un carruurtan baan awow u ahaa, dhaxal bay leeyihiin. Haa, ninkan dila dila maxaa dhaxal meesha yaalaba? Gabadha dhaxal kama aysan tegin, gabadha dhaxal kama tegin oo meesha dhaxal ma yaalo ay ka tagtay gabadha. Diyaan u qaadaya keliya, diyaddii waxaa qaadan kara gabadha ninka dhalay. Awowahan mataqan xagga ka imaanaya ma qaadan karo. Waa xaqada marka laga hadlo. Marka kiiskan dhowr jeer oo hore waa la mari habaabiyey, maantana waxaa artaa mar kale in haddana lasii marin habaabinayo. Hadda ninkan isaga ah waa nin kolley khasban saan ka dareemay, oo nin mataqaanaa dee miyirkiisa waa uu joogaa lagu leeyahay, laakiin miyirkiisa ha jooga ma aha nin mataqaanaa ay kasoo fushay isaga arrintu. Waa arrin lagu khasbay oo la yidhi sida ayada ah samee, haddaad sameynina dee xaalku waa hallaabaya. Marka hanjabaadda way socotaa, waa ka ogeydeen duqa Cabdicasiis loo hanjabayay intaa aragtay oo qaylo lagu waday. Haddana waxaa hanjabaadii mar kale ay gaartay aabihii dhalay, muxuu ahaa, wiilkii dhintay ee marxuumka ahaa, oo laleeyahay carruurtii mataqaanaa u qaadiyada. Marka xaalku mar marka dambeeyo waxaad moodaa inuu sii murgayo. Waan arki doonaa insha Allah, inagu meel kasta oo ay gasho waan kasoo fudhin doonaa haddii ba yiraahdo. Muuqaalkan intaasaan kusoo afmeeraya. Wixii xoog insha Allah kasoo kororana halkan baan idinkula wadaagi doonaa. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii.